Xafladan oo ahayd mid uu xilka kula wareegaya barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xay Daljir, ayaa ka qabsatay xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka socday gobolka Togdheer, sulaadiin, cuqaal iyo ganacsato. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xay Daljir, iyo barasaab ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh ahaana kusimihii barasaabka, Maxamuud Cali Axmed Juba.
Waxaan ku faraxsanahay, soo dhoweynayaa magacaabidda uu ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii saddexaad uu magacaabo ah, inuu maanta ii garta oo i keenay gobolkan Daadmadheedh oo gobol aan ka soo jeeda ah. Weyaan inta qofku nool yahay waxaa fiican inuu kolba meel wax ka qabto. Gobolkan waa gobol aan dadkiisa aqaan, waa gobol aan aqaano deegaankiisa, waa gobol aan aqaan dabeecaddiisa, waa gobol aan aqaan resourcekiisa, waa gobolka aan is leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa gobolka beeraha ugu wanaagsan.
Muddadii aan xilka hayay, Ilaahay wax dhibaato ah oo dila oo wax adaga Ilaahay iguma keenin. Ilaahay waa wax loogu mahadnaqaa. Ilaahay baan ku xamdiyayaa marka ugu horreysa. Waqtiyadii adkaa ee ololaha iyo doorashooyinkii, laba xil anigoo isku haya, labada xil waa wax adag.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, ganacsato iyo marti sharaf kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shalayto xafladdii, inkastoo ay rag miisaan lehoo madaxa ahaayeen, rag baa yidhi gobol yar baa loo bedelay. Ninka Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh yidhi waa gobol yar, taariikhda Somaliland iyo gobolkan taariikhdiisa ayaa wax uga dhibnaaya.
Waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu nin weyn oo muddo kara oo hawl soo jara noo soo diray. Wuu ku mahadsan yahay.
Waa gobol ballaadhan, council cusub baa jooga, way shaqeeyeen, adna waad cusubtay, gacmuhuunbaa isqabsanaysaa.
Barasaab, waxaannu halkan kaaga ballan qaadaynaa, waxaannu kuu caddaynaynaa inaannu kula shaqayn doono, inaannu iskaa garab taagi doono haddaannu nahay waxgaradkii gobolka Daadmadheedh.
Waxaan leeyahay maanta jawharad dhaymana oo qaaliya baad naga hesheen. Reer Oodweynena waxaan ku dardaarayaa inay ilaashadaan oo ay la shaqeeyaan oo ay hararaha ka joogaan.
Runtii nasiib weyn baa yeelateen, reer Oodweyne nasiib bay yeesheen, maadaama Maxamed Diiriye Xayd maanta barasaab looga soo dhigay.
Xafladdu kolley waa xil wareejin barasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh aynu xilkii madaxweynuhu u soo igmaday ee gobolkan aynu ku wareejin doono, kuna wareejin doono kusimaheennii hore ee gobolka.
Annaga naga guddoona barasaabkaa soo dhoweyntiisana. Dee maanta waa laydinkama baryin oo idinkaa soo dhoweeyey, waana ku faraxsantiin bay la tahay. Waxqabad badanna wuu muujin doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waan idin mahad celinaynaa dhammaantiin.
Laakiin se dee meel fog lama geyno, gobolkiis baa la keenay. Qofka kartida lena waxaa la geeyaa meelaha gobollada soo kobcaya, soo kordhiya, si uu soo qaado kor. Qaar baa yidhi dub baa loo dhigay, baa la geeyey. Maaha. Gobolka Oodweynu garanaynaa, taariikhiisa waanu garanaa. Burcaan jirin bay Oodweyne jirtay oo Carab iyo Turki deganaa, inaa ogtihiin taariikhda mooyaane.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne, barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Maanta dowladdu inay u soo beddesho Daadmadheedh guddoomiye ka dhashay oo danaynaya, wax badanna ka garanaya. Qaar badanoo u dhashay baa laga yaabaa inay wax badan ka garano, ay muddo ka maqnaayeen, laakiin isagu waa nin garanaya, waa nin dadkeeda garanaya, waa nin ceedeeda iyo ehelkeedaba garanaya, waa nin danaynaya inay horu marto Daadmadheedh, gobolka horu maro. Waxaana ka muuqan kartaa rajadaynu ka qabno wixii uu ka soo qabtay Togdheer iyo halku soo gaadhsiiyey.
Saaka xafladdan halkan aynu isugu nimi waxaynu soo dhoweynaynaa oo xil wareejin aynu u samaynaynaa badhasaabkii cusbaa ee laynoo soo magacaabay, Maxamed Diiriye Xayd. Soo dhowow.
Insha Allah waxaan rajaynayaa idinkana waajib idinku ah inaad la shaqaysaan. Far keliya fool ma dhaqdee. Haddii aad meel kaga tagtaan oo maanta intaa xaflad u xafladaysaan aad iskaga tagtaan, waxba ma qaban karayo. Inaad isgarab taagtaan, la shaqaysaan, garbihiisa noqotaan haddii Ilaahay idmo.
Soo dhoweyn baan filaya xafladani barasaabka cusub Maxamed Diiriye Xayd baynu halkan ku soo dhoweynaynaa.
Gobolka Daadmadheedh, markii horena ahaa badhasaabka gobolka Togdheer. Maxamed Diiriye Xayd kolley isu sheegi mayno, waa nin la garanayo, waa nin soo shaqeeyey.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Joker, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.